Waana dufcaddii lixaad oo ka qalin jabiso, ardadaasoo gaarayo ilaa 450 arday.
Walaalayaal, ardayda intaa leeg waxa weeyaan collegeku waxa weeyaan free bay ku dhigteen, wax lacag lagama qaadin.
Computerkii bartay, basicgii bartay, fahmay, maxaa ii xigay intaa?
Barnaamijkan wuxuu kuu sahlayaa intii aad buug qori lahayd ee xisaabta ay waqti kaa qaadan lahayd, wuxuu kuu kaydinayaa waqti fara badan.
Balance sheet magac labaad buu leeyahay oo loo yaqaano profit or loss statement.
Waa markii ugu horreysay aan aragno tiro intaa leeg oo ardaya oo bilaash wax ku baratay, oo waliba qaybta kombyuutarka oo lacag badan lagu qaado.
Oo kalena maadaama aad injineero noqoteen ICT, waxaa idinka rajaynaynaa inaad nidaamyo cusub samaysaan.
Qofka marka wax la baro ee la tuso godka uu ka gelayo, waa inuu la imaadaa curin.
Mas-uuliyiinta machadka Al Umma ee barashada aaladda casriga ee kombyuutarka, oo sidaan dhegaheenna ku wada maqlaynay arday 1000 sano u dhaaftay oo 2000 kusii siqaysa bilaash wax ku baray, innagoo og xaaladda iyo waqtiga lagu jiro.
Waxbarashadu da' ma leh, waxa weeye wax waad baran kartaa waqtigaa doontaba ku jir.
Ma lacag baa laynaga qaaday? Lacag baa laynaga qaaday? Maanta wax bilaashi adduunyada ma jiro.
Maanta waktigan la joogo ama caalamkan hadda la joogo, waxaa loo guuray tiknolojiyada.
Aqoonta aad barateen, ardayay, runtii waa ta hadda iminka adduunku u guuray sida laga wada dhawaajiyey. Waxaan se leeyahay waa seef laba afle weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh dhammaanteen halkan nagu wada kulmiyey munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh. Soo dhowaada dhammaantiinu, munaasabaddan kusoo dhowaada, maamulka iyo xarunta iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo marti sharafta iyo ardada qalinjibinayso, dhammaan kusoo dhowaada munaasabaddan qiimaha badan leh. Maanta waa maalin gaar ah oo lagu maamuusayo dadaalkii ay guushii ay gaareen ardada qalinjibinaysa, waana dufcaddii lixaad oo ka qalinjibiso, ardadaasoo gaarayo ilaa 450 arday.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Ee collegekeennan ee macadkeennan Al Umma waa macad, ma garanaysaa, waxa weeyaan magaalada Boorama ku yaalla, qayb ka mid ah ku taalla, laakiin wuxuu ku yaallaa macadku ilaa waxa weeyaan Somaliland dhan ku yaallaa. Markaa ardayda maanta, ma garanaysaa, qalin jabinaysaa waa dufcaddii lixaad weeyaan, dufcaddii lixaad weeyaan. Markaa dadka online ku dhigtay iyo kuwa caadi u dhigtay ee qalin jabinaya marka laisku daro waxay noqonayaan 450 arday bay noqonayaan, maasha Allah. Walaalayaal, ardayda intaa leeg waxa weeyaan collegeku waxa weeyaan free bay ku dhigteen, wax lacag lagama qaadin. Waxa weeyaan waa collegeku si wuxuu u shaqeeyaa, ma garanaysaa, waxa weeyaan wuxuu u shaqeeyaa dee waa Al Umma baa la yidhaha, ummaddu u shaqeeyaa. Marka dufcadaha kale marka lagu darno waxay noqonayaan isku toosal ahaan waxay noqonayaan waa 1072 arday bay noqonayaan marka la isku wada daro. Marka waxa weeyaan insha Allah inta badan waxaa naga caawiya Sheekh Xasan Maxamed Cumar Sheekh Jaabir oo maamulka guud ee sare ee waxa weeyaan macaahida Al Umma oo dhana ayaa markaa gacanta ku haya, khayr Allah siiyo. Dad kaloo muxsiniin oo wanaagsanna way jiraan iyaguna, ma garanaysaa, macadka gacanta ku haya. Sidoo kale insha Allah waxaan iyagana, ma garanaysaa, aan idin xasuusinaya insha Allah collegeku insha Allah saan buu inoogu socon doonaa. Hadda dufcadda lixaad ee baxday, wixii ka dambeeya haddana dib baa loo bilaabaya hadduu la yidhaahdo.
Saad ogtihiin, macadkeenu wuxuu focuska saaraa ama aad soo barateen ood hadda ka qalinjebinaysaan waa qaybtii digital literacy-ga ama Ardayda in laga dhiso aqoonta dhinaca computerka ah inteeda basic-ga ah. So basic markuu ardaygu barto, arday badan oo waxaa jirta markay ka qalinjebinayaan oo kale macadkeenan su-aalo badan keena. Tusaale ahaan oo kale waxay odhanayaan: "Computerkii bartay, basic-gii bartay, fahmay, maxaa ii xigay intaa? Waxaan u baahan nahay digital skillski ama xirfadihii dhinaca digitalka ahaa ee ardaydu ay isticmaalaan, sida graphic designkii, video editingkii iyo qaybihii kale ee digital skillska adu IT-ga la tacalluqay." So macadku wuxuu soo kordhinayaa, idinkuna hambalyeynayaa. Xaggana ujeedka ugu weyni waa shaacinu in laga shaaciyo ardayda qalinjebinaysana loo sheego loona sharaxo koorsooyin cusub oo uu macadku soo kordhinayaa jira, kuwaasoo ardayda qaar, saad ogtiin, macadku badanaa wuxuu bixiyaa uun basic computerka oo dhowr barnaamij. Ardayda qaar baa dhowr barnaamij kusoo dhameeyey, ardayda qaar dhowr iyo toban barnaamij bay soo barteen oo computerka ku saabsan. Barnaamijyadaasi waa barnaamijyada ardayga ka caawinaya inuu computerka fahmo. So computerkii markuu fahmo, ardaygu wuxuu u baahanayaa skills uu computerkaasi xirfad ugu bedelan karo kuna shaqaysan karo hadhow mustaqbalkiisa. Barnaamijyadan ama koorsooyinkan ay soo gudbisay baahi weyn baa keenta oo ah in ardayda su-aashoodii badatay, sidoo kalena in baahida sii kordhaysa xirfadaha digitalka loo qabo oo kale laftirkeedu way keenaysaa. Fursadahooga shaqo oo aada u badan iyagana dartood waa loo soo kordhiyey. Shaqooyinka lagu heli karo sida freelancingka iyo online-ka ardaydu way ku baran karaan oo way kaga faa'iidaysanayaan haddii ay beedmo. Sidoo kale dee waa horumarinta ganacsiyada iyo howlahana way u isticmaalayaan haddii ay beedmo.
QuickBook Desktop waa barnaamij xisaabeed kaasoo ay sameyso shirkad loo yaqaano Maraykan oo loo yaqaano Intuit.com ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo isticmaalaa maamulka iyo maareynta xisaabaadka ganacsiga. Barnaamijkan wuxuu fuduudiyaa diiwaangelinta dakhliga, kharashaadka, maareynta macaamiisha iyo alaabeynta iyo alaabta. Yacni waxaa laga wadaa, barnaamijkan wuxuu kuu sahlayaa intii aad buug qori lahayd ee xisaabta ay waqti kaa qaadan lahayd, wuxuu kuu kaydinayaa waqti fara badan. Wuxuu kaa qaadanayaa waqti yar inaad, maxay tahay, aad barnaamijkan aad ku xisaabisid ganacsigaagii, lacagtii ama alaabtii, lacagtii aad soo siisay ama lacagtii, maxay tahay, aad ku sii iibinaysay. Haddaba Quick Desktopka wuxuu ku habboon yahay inay isticmaalaan ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka. Yacni waxaa laga hadlayaa dukaanada, waxaa laga hadlayaa bakhaaradii, all of them waxay isticmaali karaan QuickBook si u saacido.
Balance sheetka oo ka mid ah four financial statementska ee looga baahan yahay at the end of the period, marka uu dhammaado xilli xisaabeedku, monthly, yearly, half of year, whatever uu companygu isticmaalayo, in qofka accountantka u ah laga rabo inuu soo bandhigo. Balance sheet magac labaad buu leeyahay oo loo yaqaano profit or loss statement. Waa statement sheegaya in uu companygu ku jiro faa'iido ama khasaaro at that period. Balance sheetku waa warbixin muujinaysa xaaladda dhaqaale ee shirkadda ku jirtay waqti cayiman. Balance sheetku wuxuu kala baxaa saddex waaxood oo waaweyn. Waaxda koowaad waxaa la idhaahdaa asset. Asset waa hantida maguurtada ah ee uu companygu haysto. It may be a cash, equipment, whatever. Liabilities waa deynta markaa lagu leeyahay companygay noqon kartaa, deynta uu isagu company ku leeyahay macaamiishiisay noqon kartaa, waa liabilitieskii. Equitygiina waa hantiilayaashii ama waa dadkii companyga iska lahaa. Haddaba faa'iidada uu balance sheetku na tusayaa waa hantida shirkadda. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa maamulka iyo inay macnaha ogaadaan companygoogu muu faa'iiday, muu khasaaray waqtigaa, sida ay si ay ugu base gareeyaan, maxaan ku rahdaa, decisionkooga ay sanadlaha gaari doonaan.
Runtii macadkan aasaaskiisa uu lahaa Cabdiqaadir iyo tiimkiisa, annaga jaar buu nala yahay. Waxaan arkaynaa runtii arday badan oo dugsiga runtii ka dhigata oo halkana macadkana ka faa'iidaysatay. Runtii waxyaalaha aadka aan noo soo jiitay haddaan nahay bahdii waxbarashada, waa markii ugu horreysay aan aragno tiro intaa leeg oo arday ah oo bilaash wax ku baratay, oo waliba qaybta kombyuutarka oo lacag badan lagu qaado. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, because waxaad arkaysaa dad danyara, dad aan waxba haysan oo runtii ka faa'iidaysanaya barnaamijyada noocan oo kale ah. Marka halkan waxaan fariin ugu dirayaa bulshada kala duwan ee ganacsatada leh, ee muxuu ahaa aqoon-yahanka leh, in lagu daydo macadkan Al Umma iyo qaa'idkooga ama guddoomiyahooga Cabdiqaadir.
Sida wanaagsan ee ay ugu hagar baxeen bulshadooda kala duwan ee ku nool magaalada, maadaama cilmigan kombyuutarkuna yahay cilmiga loogu baahi badan yahay ee iminka tiknolojiyadii loogu guuray oo buuggii iyo wixii laga guuray.
Waanu ku faraxsannahay inaannu maanta idinkala soo qayb galno farxaddiinna oo aanu safarkaa idiin soo galno hablayeynamaba. Runtii waa dareen aan la dareemayno saaxiibkayo, aan la dareemayno inaannu ka qayb ahaano dadaalada iyo awoodaha badan ee ay bixinayaan macadka Al Umma. Runtii in badan baan saaxiib ahayn Sheekh Cabdiqaadir. Waxaan ku aqoonsannahay qof dadaal badan ee karti badan, ku dadaalo bulshada iyo qeybaheega kala duwan in aqoon la baro. Marka dadaalkaa idinkuna inaad qaadaan oo aad dadka gaadhsiisaan oo sidii wax laydiin soo baray iyo si ka qaalisanba aa ugu sii gudbisaan oo kor aa u qaadaan, idinkana waa idinkula dardaarmayaa. Runtii macadka waxyaabaha uu bixiyo, annagu xafiis ahaan waxyaabahaan isticmaalna waxaa ka mid a sistamyada online-ka ee ganacsiga iyo sistamyada online-ka ee, maxaan ku dhahdaa, ee dugsiyada lagu isticmaalay, databaseska loo yaqaano. Idinkoo kalena maadaama aad injineero noqoteen ICT, waxaa idinka rajaynaynaa inaad nidaamyo cusub samaysaan ama aad ka qayb noqotaan macadku nidaamyadii uu sameeyey, si aad idinka laftiinnu aa ugu shaqo tegi kartaan oo aad aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinna aa uga faa'iidaysan kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Qofka marka wax la baro ee la tuso godka uu ka gelayo, waa inuu la imaadaa curin, waa inuu la imaadaa hal abuur, waa inuu keenaa inuu nolosha bini aadanka wax kaga bedeli karo. Haddii laakiin guryaha aad la fadhiisataan, aqoontii aad barateen sawir bay idinka noqonaysaa. Marka qof walba waa inuu nolosha xal kaga keenaa tiknolojiyadda uu bartay, isla markaana fursadaha adduunyada ka jirana uu kaga raadsadaa dhaqaale iyo nolol, bulshadana uu wax ugu tarayo, waxna kaga bedeli kara insha Allah. Hambalyo ayaan leenahay dhammaan ardayda qalinjabinaysa 2026 ee ka qalinjabinaysa Macadul Umma.
Mas-uuliyiinta macadka Al Umma ee barashada aaladda casriga ee kombyuutarka, oo sidaan dhegaheenna ku wada maqlaynay arday 1000 sano u dhaaftay oo 2000 kusii siqaysa bilaash wax ku baray, inagoo og xaaladda iyo waqtiga lagu jiro ee waxbarashadii ay noqotay public iyo private hadday tahayba lacag ama iibka ay noqotay. Runtii mas-uuliyiinta macadkaasi waan u mahad celinaynaa, waxayna fureen waddo qurux badan oo ku dayasho mudan oo ajar iyo xasanaad leh, oo cid kasta oo jeclayd waxbarashada oo tahri weyda oo lacagi xidhay ay ugu faa'iideeyaan kuna baraan aaladda casriga ah ee maanta qalinkii looga guuray ee iyada loo guuray, waana aaladda kombyuutarka. Waxaan ognahay in awal qaabka wax loo waxbarashada ay qoris ahayd ama rikoorka ugu weyn uu ahaa qoraal. Waxaan maanta ognahay in loo guuray aaladda casriga ee kombyuutarka. Mas-uuliyiintaa keenay ee tacabka geliyey ee juhdiga geliyey ee bilaashka ummaddoodii wax ku baray, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka tacabka aad geliseen ha idiin saaro.
Waxbarashadu da' ma leh. Waxa weeye wax waad baran kartaa, waqtigaa doontaba ku jir waad baran kartaa. Ya waxa markaan ma garanaysaa ay soo qaato laptopka yar ee aan meelahaa soo marayo, dadka qaarkii waxay odhan jireen, "Waar odaygan yari xilli kombyuutar ma joogee, miyuu iska cibaadaysto, u masaajidada galo oo uma garanaysaayey iska ictikaafo oo Ilaahaysa baryo?" Waxa weeye horta cibaadadu dhammaanteen waa inagu waajib markuu qofku qaangaadho, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel, islaan iyo oday, wiil iyo gabadh, waxa weeye waa inagu waajib. Waxbarashada kalena waxa weeye waad garab wadi kartaa, waad garab wadi kartaa.
Ma lacag baa laynaga qaaday? Lacag baa laynaga qaaday? Maanta wax bilaasha adduunyada ma jiro. Waxaad barateen oo bilaasha waxaa la doonaya horta Ilaahay abaalkooga janna Allah uga dhigo. Macallimiinta u duceeya, sabab ma ducayn maysiin? Iyo mu'asasadaa samaysay ee bilaashka uga dhigtay, Ilaah khayr Allah ka siiyo. Marka insha Allahu tacaala kulle waxaa lena qalinjabinta Dee wax waxaan leenahay ardayda ha sii wadato oo ha sii kordhisato, dadkana iyaguna ha sii baraan.
Maanta waktigan la joogo ama caalamkan hadda la joogo, waxaa loo guuray tiknolojiyada ama waxaa loo guuray xagga dijitaalka. Hadda ganacsiga suuqyada marka la joogo, haddii aan anigu suuq joog ahay ama ganacsatada suuqa ku jiraan ahay, martabada ay ka leedahay combyuterku amba awoodda uu ku leeyahay suuqa marka la eego xagga ganacsiga, ninka hadda aan isticmaalin aaladda maaragtaane combyuterka ama aaladda dijitaalka hadda loo guurayo, nin wakti madow ama habeen gurcuda wax qoraya ayuu ka mid yahay. Nin habeen madow oo gurcuda waxbaan qorayaa ama xisaabinayaa yidhi ayuu ka mid yahay ninka ganacsiga hadda socda ama hadda jira ama hadda suuqyada caalamka jira aan digital wax ku isticmaalin. Wuxuu ka mid yahay nin habeen gurcudoo madow wax qoraya. Waad garan kartaa intuu qorayo, intuu qaldayo, intuu xumaynayo, waad garan kartaa. Marka hadda waxaad moodeysaa inuu caalamku xaggaa u guurayo. Xijigii la isticmaali jiray buugaadda iyo qalimaadda iyo qoraallada gaagaaban ee farta lagu qoro, waxaad moodaa in laga soo guurayo, in loo socdo xagga cilmigaad hadda barateen. Marka in xaggaa loo guuro ood weliba bilaash ku heshaan, si bilaash oo free aad ku heshaan, waa nimcada Ilaahay.
Aqoonta aad barateen, ardayay, runtii waa ta hadda iminka adduunku u guuray sida laga wada dhawaajiyey. Waxaan se leeyahay waa seef laba afle weeye. Qof waliba dhankaa uula baydho ayuu wuxuu ku helayaa wuxuu doonayo. Marka insha Allah ardayda waxaan ugu dardaarmayaa in aqoonta ay barteen ee kombuyuutarka ah ay kaga faa'iidaystaan wixii anfacaya adduun iyo aakhiro labadaba. Taasaa waxa weeyaan qofku ardaygu guul ku gaadhi karaa, cilmigii uu bartayna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barakayn karaa, waalidkoodii iyo naftoodana ay ku anfici doonaan. Haddii aad laakiin dhan kale ula leexato, waxa weeyaan markaa dhibaato adduun iyo mid aakhira intaba waxa weeyaan uu kuu jiidayaa, uu ku geynaya. Marka runtii ardaydu waxa weeyaan cilmiga ay barteen Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ku anfaco.